Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha December ay sii gaarayso 19 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo xidhay islamarkaana masaafurisay jilayaal ka socday waddanka Mareykanka oo doonaya inay filin ku dhigaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo sababta keentay in guud ahaanba jilayaashaasi caanka ee dunida laga yaqaano inay Somaliland xabsi dhigto oo ay guud ahaanba ka saarto dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya khaladka ay sameeyeen guud ahaan jilayaashaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba filimka ay doonayeen inay ku dhigaan magaaladaasi Berbera, nooca uu ahaa iyo ciwaankiisa oo la helay, iyo waxa uu ku saabsanaa, iyo weliba waxa ay Somaliland qoonsatay ee guud ahaanba ay jilayaashaasi xilligan uga saartay dalkeeda, iyadoo lasoo sheegayo in markii hore ay ogolaansho siisay ama ay ogolaansho siiyeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Somaliland, balse markii dambe laga daba tegay oo magaalada Berbera loogu tegay, islamarkaana halkaasi laga saaray ama loo diiday inay filimkaasi kusii wadaan. Iyo baaritaano lagu sameeyey shilkii uu ku dhintay nin Turkiyana ee uu geystay ama uu ku lugta lahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo baaritaano kala duwan lagu waday ayaa lasoo gabagabeeyey baaritaankii lagu waday shilkaas iyo weliba sida uu u dhacay iyo natiijada kasoo baxday ayaan eegi doonaa, iyadoo baryahanba lagu raajoogay wiilkaasi uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu ku noqday waddankaasi Turkiga iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladdu halka ay wax marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in jilayaal caalami ah oo dunida laga yaqaano islamarkaana ka socday mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee waddankaasi Mareykanka laga leeyahay dhanka filimada ayaa waxaa lagu xidhay islamarkaana laga saaray Somaliland, sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa jilayaashan caalamiga ah oo horey usoo dhigay filimaan dunida laga yaqaano ay isku urursadeen magaalada Berbera, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ka bilaabaan filin la sheegay in ay muddooyinkanba ku jireen diyaarintiisa. Filimkan ayaan la ogeyn faahfaahinno ku aadan iyo weliba qaabka ay doonayeen inay u dhigaan, balse waxaa la sheegay in inta aanay imaanin ka hor Somaliland ay kasoo dalbadeen ogolaansho wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, labadubana ay ogolaansho siiyeen in filimkaasi lagu dhigo magaalada Berbera. Balse waxaa xogaha qaar ayna soo gaadhay ay sheegayaan in guud ahaanba markii ay jilayaashu soo wada gaadheen Somaliland islamarkaana ay doonayeen in ay guud ahaanba bilaabaan filimkaasi oo ay tageen magaalada Berbera, in laga dabadiray askar islamarkaana ay halkaasi kasoo qabteen, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in lagu xidhay halkaasi oo qaar ka mid ah wasaaradaha iyo weliba taliska ciidanka sirdoonka ee Somaliland ayaa la sheegay in ay guud ahaanba arrintaasi dabagal ku sameeyeen, iyo weliba ciidanka booliska ee Somaliland oo la sheegay inay halkaasi wax uga soo noqdeen oo qaar ka mid dadka ka qayb qaadanaya filimkaasi ay ka shakiyeen ama guud ahaanba la sheegay in ay yihiin kuwo xilligan aanan ku habbooneyn in Somaliland ay tagaan. Waa sida wararka hoose ama xogaha la helaya ay sheegayaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa dadkaasi ka qayb qaadanaya maxay kala yihiin, maxaase Somaliland ay ka shakiday? Waxaa wararka hordhaca ayaan helayna ay sheegayaan, in kasta oo aanu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland, in qaar ka mid dadka ka qayb qaadanaya filimkaasi ay yihiin ama ay ahaayeenba saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee militariga, waxaana la sheegay in qaar ka mid a xitaa ay yihiin askar caadi ah oo Soomaaliya dowladeeda ka tirsan. Waxaana Somaliland mamnuuc ka ah in qof xil ka haya, ama askari ha ahaado ama qof caadi ah oo guud ahaanba xilalka caadiga hayo ha noqdee, in uu tago Somaliland isagoo xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ama askari ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markii hore Somaliland aanay la soconin arrimahaasi oo ay u haysatay in dad caadi ay ka qayb qaadanayaan filimkaasi, balse waxaa la ogaaday oo saxaafadda lagu arkay in qaar ka mid dad ka qayb qaadanaya ay yihiin dad guud ahaanba dowladda Soomaaliya askar u ah ama u qoran. Waxaana dadka filimkaasi ka qayb qaadanaya ka mid ah, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, Taliya Landheere oo ah nin laga yaqaano baraha bulshada, islamarkaana marar fara badan kasoo muuqday isagoo xidhan dariiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana isku magacaabo inuu yahay mid ka mid ah aagga magaalada Muqdisho askarta joogta in uu madax u yahay, gaar ahaana aagga Jaziira. Waa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid dad ka qayb qaadanaya ay sidoo kale ahaayeen askar caadi ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Filimkan ayaa la sheegay inuu ku saabsanaa dadka Soomaalida iyo dhaqankooda iyo sidoo kale reer guuraanimadooda iyo dhanka magaalada sida ay isku saameeyeen iyo colaadaha kala duwan ee dhexmari jiray berigii hore ee guud ahaanba Soomaalidu ay dowladnimada soo gaadhin. Arrimahaas oo dhan ayay doonayeen in ay filimkaasi ku faaqidaan ama lagu soo bandhigo. Waxaa la ogyahay in Soomaaliya horey filmo badan loogu matalay, islamarkaana ay xitaa dadkan.
Qaar ka mid ah ayaa horey usoo matalay filimo caan baxay sida Captain Phillips oo la sheegay inuu ka mid ahaa guud ahaan dadka haatan ay Somaliland xabsiga dhigtay ee la sheegay in laga masaafurinayo guud ahaanba Somaliland. Waxaa haddaba haatan xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya ay sheegayaan in Somaliland ay sheegeen sirdoonkeeda iyo sidoo kale taliska ciidanka booliskaba ay la wadaageen dadkii filimkaasi waday in qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya filimkaasi aan laga ogoleyn Somaliland, islamarkaana Somaliland laga masaafurinayo oo guud ahaan baan loo ogolaanaynin inay filimkaasi ka qayb qaataan, halka kuwana loo ogolaaday inay shaqadooda sii wataan oo guud ahaanba ay kasii shaqeyn karayaan gudaha Somaliland. Balse dadkii filimkaasi waday ayaa diiday in la kala saaro guud ahaan dadka filimkaasi ka qayb qaadanaya oo ay sheegeen inay yihiin dad hore loo soo qoray loona soo diyaariyey inay filimkaasi ka qayb galaan, balse haatan aanay noqonaynin in filimkaasi dad cusub ay u raadsadaan oo Somaliland gudaheeda laga raadiyo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay u cuntami weyday dadkii filimkaasi watay oo ay dib uga soo noqonayaan Somaliland. Inkasta oo shirkadda loo fasaxay inay filimkaasi ku dhigto Somaliland, haddana waxaa Somaliland ay diiday qeybo ka mid a dadka ka qayb qaadanaya filimkaasi. Waxaana shirkadaasi madaxdeeda oo ku sugan wadanka Mareykanku ay sheegeen ama ay la wadaageen dadkii filimkaasi madaxda ka ahaa inay dib uga soo noqdaan Somaliland oo ay guud ahaan dhammaantood kasoo wada baxaan haddii qeybo ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay filimkaasi lasoo saarayo, maadaama ay kharash badan geliyeen sidii dadkaasi loo tababari lahaa looguna hagi lahaa in ay dhigaan filimkaasi. Waa tahay, haatan anigna wararka ka imanaya wadanka Turkiga waxay sheegayaan in warar kala duwan ay kasoo baxayaan dilkii ka dhacay wadanka Turkiga ee la sheegay inuu ku lug lahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in guud ahaan baadhitaano kala duwan oo ay sameeyeen taliska ciidamada kala duwan ee sirdoonka wadankaasi Turkiga iyo sidoo kale dambi baadhista dalkaasi Turkiga ayaa waxa ay soo saareen warbixin cusub. Warbixintan ayaa lagu sheegay in shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Istanbul 30-kii bishii Novembar ee uu ku dhintay Yunus Emre oo ahaa wada moote ayaa waxay sheegeen inuu khalad ka lahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, sida lagu sheegay natiijada baadhitaanka macadka iyo weliba khubarada kala duwan ee baadhitaankaasi sameeyey. Waxa ay guud ahaan maalmihii ugu dambeeyeyba ku doodayeen qareenada iyo sidoo kale guud ahaanba qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuud in uu lahaa ninkaasi dhintay ee Yunus Emre khaladka ah, maadaama gaadhiga uu gadaal kaga yimid islamarkaana uu isagu khaladka iska lahaa. Balse haatan baaritaanadii kala duwanaa ay sameeyeen dambi baadhista iyo sidoo kale khubaradaasi kala duwan waxay sheegeen in uu khaladka lahaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Natiijada baaritaankan ayaa waxa ay noqonaysaa mid guud ahaan saameyn ku yeelan karaysa dacwadda lagu haysto wiilkaasi u dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinta baaritaankan waxaa kale oo lagu sheegay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tixgelin xaaladda oo uusan qaban bareega, sidaasna uu khaladka ku lahaa. Darawalka mootada Yunus Emre oo ku dhintay shilka ayaa sidoo kale natiijada lagu sheegay in uu lahaa khadka marka la eego labadooda. Waxaa la sheegay in Emre uu sameeyey khaladka ah in uusan si fiican u fiirin muraayadda gadaale ee laga fiiriya baabuurta ka dambeysa, islamarkaana uu dhinaca midig u leexday, taasi oo keentay inuu yareeyo xawaarihii sare ee uu ku socday. Waxaana taasi ay keentay markii dambe inuu shilkaasi dhaco, maadaama baabuurkii ka dambeeyey ee uu watay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku socday xawaaro sare, mootadiina ay yareysay xawaarihii, islamarkaana uu damcay in uu laabto. Ilaa iyo haatan waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu waddankaasi Turkiga ka maqan yahay, balse warar ayaa sheegaya in uu gaadhay waddankaasi saacadihii ugu dambeeyey oo uu doonayo in maxkamadda dalkaasi Turkiga uu iska difaaco halkaasi uu gaadho, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu wiilkiisa tegi doono waddanka Turkiga, howlo gaarana uu ku maqan yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.